Dhaqanka muxuu ka bedelayaa? Dhaqanka muxuu kusoo kordhinayaa? Guurtidu mar walba waxay ka eegtaa danta caamka ah ee ma eegto dan xusbi iyo dan kale iyo dan siyaasadeed midna ma eegto. Inta badan haddaad dhegaysateen kolle idaacadaha waa la socotaan, tiifiyadana waa ka daawataan qaabkii labada gole u shaqeeyaan, waxba idinkuma dhibna wardhagoodka. Golaha guurtidu mar kasta oo xeerar ay hor yaallaan, xasaasi kastuu yahay, qaylada ka dhacda golayaasha kale oo sharciyan ay leeyihiin iyagu, maadaama ay xisbiye ka yimaadeen, niman qoodha isku hirdamaya oo xisbiye ka yimi oo kala riixanaya wax. Golaha guurtida markuu xeer yimaado, hirdanka ka dhaca golayaashaasoo kale sidaad aragteen idinkuba kama dhaco. Ee waxaa laga eegaa un diinta muxuu saameyn ku leeyahay, dhaqankaasi muxuu saameyn ku leeyahay, nabadgelyada muxuu saameyn ku leeyahay. Danta guud marka laga eegana ma kicinayso markaa xasaasiyada ama ay mudanayaashu kala jiitaan ama ay isku qabsadaan. Inta badan ma dhacdo, inta badan ma dhacdo. Golaha guurtidu waa golo awood badan marka loo eego golaha kale. Wuxuu leeyahay arrin golaha guurtida ku dhammaata fulinteeda, samaynteeda ku bilaabanta kuna dhammaata oo aanan bil cidil uga qaadan. Qodobkaasi waa qodobkii Somaliland ku dhaaftay geyiga kale ee dowladda ka jiraan ee isqabqabsi ka dhacay Afrikaba, ee mar walba wafdi ka yimaada Afrika inay idhaahaan maxaa ku kala badbaadaan. Qodobkaas waa qodobka 83aad ee dastuurka, waa qodobka muddo kordhinta xukuumadda sameeya ama golayaasha kale. Dadku way nacaan markay farabadato, wixii la badiyaaba dee wuu nacaa haddii lagu celceliyo, laakiinse waa udub dhaxaadka uu golahani ku tiirsan yahay qaranka Somalilandna uu halkaa ku soo gaadhay. Mar kasta oo uu isqabsi dhaco waxaa lagu kala badbaadaa uun qodobkaa, waayo xukuumadaha markaa jira waxay soo eegaan markay ku dhacdo qaabka ay ku imanayso muddo kordhintu, markay muddadii soo gaabato, duruuf timina awgeed laga gaadhsiin kari waayo doorasha inay dhacdo, amba tu golo wakiilla ha noqoto ama tu madaxtooye ha noqotee, waxaa noqday inay xukuumaddaasi soo qorto qoraal ay u soo gudbiso golaha guurtida, kaasoo ay kaga darbanayso inay waajibkooda ka gutaan iyagoo waafajinaya duruufta hadba markaa jirta muddo kordhinta maalintaa xukuumaddu u baahantay. Ma soo muddeeyaan xukuumadu oo ma yidhahaan intaa nooga soo dhigo, intaa nooga soo dhiga, ma yidhahaan. Iyagu waxay soo qoraaduun eega duruufta taalla. Taasi waxay tahay oo golaha guurtiga waajib ka saarayay guddi gaara u saaraanay naaqishaan, iyaguna ka doodaan duruuftaa maxaa lagaga bixi karaa. Waxaa jirta marar xukuumaddu soo codsato oo muddadaa golaha guurtidu ay kordhisay ay tidhaa way nagu badan tahay xukuumadda markaa jirtaa ee maxaa muddada intaa lagu noogu kordhisaa, oo dhacday marar badan in go'aankaa guurtidu samaysay maxkamad la geeyey, xukuumaduhu qaar geeyeenba xukuumadii markaa jira oo yidhahaan muddadaasi way nagu badan tahay. Golaha guurtidu wuxuu kaga jawaabay haddaad ku qaban karto doorasho si wakhti bannaan oo dowlad la'aani dalka aanu ugu dhicin dee ku qabo. Nasiibka xukuumadihii markaa qaar ka midii ay lahaayeen way nagu badantay, muddadii muddo kalaa loogu kordhiyeyba, waayo guurtidu iyadoo ka fikiraysa duruufta taagan maadaama ay waaye arag u tahay marar badanna arrinkani hor yimi, mar walba waxay eegtaa danta lagaga bixi karee markaa iyadoo aan aragti dhow ka yeelanayn. Tusaale ahaan doorashadii ugu dambeysay ee isa saarnayd ee Somaliland qabsatay aad badanna loogu ammaanay, qaranka Somaliland lagu ammaanay, madaxweynihii qabtay Muuse Biixina uu ku ammaanan yahay labadaa doorasho ee isa saaran. Golaha guurtidu muddadii uu qabtay ku dhowaad 7 bilood ayaa laga soo gaabiyey. Xukuumaddu way soo weydiisay, waxay tiri doorashadii waanu qabanaynaaye muddadaana waa kordhiseen guurtii, haddaad tihiin maxaa yeelaysaan? Dhayd loo qabtay ma jiro xukuumadda qoraalkii go'aankii guurtidu soo saartay. Go'aankay soo saartay, go'aanka ay dib ugu eegtay guurtidu wuxuu ahaa haddii aad ku qaban kartaan ku sameeya. Nasiibka waxay ku qabteen 7 bilood oo ka go'a ay ka soo gaabiyeen muddadii. Golaha guurtida oo muddo kordhintoodu la socotay maalintaa saameyn kuma yeelan go'aanka, waayo qoraanka waxaa lagu qoray iyadoo la eegayo duruufta jirta, maadaama doorashadii madaxweynuhuna ay saaran tahayba, tani hadday dhacdana ay noqon karto dee ma la qaban karaa mise su'aal dambe ay geli karto. Firqad baa hoosta laga raaciyey la leeyahay muddadaa lagu qabanayo lagu soo dhimayo golaha wakiilada doorashadiisu iyo golaha deegaanka doorashadoodu saameyn kuma yeelanayso muddo xileedka golaha guurtida. Ta gulahani ku joogaa imka muddo xileedka golaha guurtidu waa January 2023-ka. Firqadaasaa la socota oo la leeyahay muddo xileedkani saameyn kuma leh muddo xileedka, iyadoo guurtidu markaa ka fikiraysay maalintaa loo fadhiyey.
Ururada wakhtigoodii wuu dhow yahay, 10kii sannadood wuu dhow yahay. Xukuumadda wakhtigeedii wuu dhow yahay oo bisha 11aad buu yahay wakhtigeedii. Si looga eego bal doorashooyinkaa isu dhodhowo, maantana waddanku doorashuu ka baxaye, waa inaanay saamayn isku yeelan, si wixii khilaafaadee ka yimaada doorashooyinka ay tala qabeen uga noqoto guurtida, ay uga geysato khilaafaad hadduu ka yimaado xalintooda, waa inay ka dambaysaa markaa muddadoodu. Muddada mudaxileedka golaha guurtidu waa 6 sano. Muddaxileedka golaha wakiilada iyo muddaxileedka xukuumadda doorashadeeda waa 5 5 sano. Xigmadda loo dheeraysiiyey sanadkaa lix dheeraadka ee 6 sano looga dhigay, waxaa la eegay mar kasta oy doorasha dhacdo, sida wadamada dariskeenaba ka dhacda, khilaafaad ayaa ka yimaada, doorashooyinku ay ka tagaan. Golaha guurtidu sidii looga bartay si uu u demiyo haddii ay yimaadaan khilaafaad, Ilaahay naguma keenee, sanadkaa wuxuu uga dambeeyaa inuu u noqdo mustambeed, uu u noqdo wixii khilaafaad ay yimaada ama hawl ay timaada uu wax uga qabto. Golaha guurtidu 82-kaa xubnood ee uu yahay waxa dheer, sida ku cad qodobka 60aad ee dastuurka, shan xubin sharaf oo golaha markaa lasoo xulay guurtida ama fadhiistee lasoo doortay guurtida, shan xubnood oo la wakhtiyoo la raaciyo oo uu madaxweynuhu keeno. Shantaa xubnood oo uu ka keenayo bulshada. Shantaa xubnood waxaa lagu soo xulayaa qofkaasi waxtarkii uu waddanka u yeeshay, ha ahaado guddoomiye maxkamad sare oo muddo dheer soo shaqeeyey, wax qaba wanaagsanna waddanka u qabtay, ha noqdo xeer ilaaliye si wanaagsan qaranka ugu soo shaqeeyey, ha noqdo suugaanyahan waddanka wuxu soo qabtay, ha noqdo geesi janan ciidamada ka mid ahaa qaranka wuxu soo qabtay. Dhinacyada bulshada ha ahaado nin diinta ama dhaqanka ama nabadgelyada ku sifoobay oo de ama suldaan ama hoggaan dhaqameed ku sifoobay nabadgelyada iyo diinta iyo dhaqanka ku sifoobay, oo deedna lagu maamuuso golaha guurtida. Shantaa xubin sharaf baa muddaxileedka golaha guurtida la dhammaysanaya sida constitutionkii. Golaha guurtida waxaa kaloo ku jiro tiradooda soo raaca xubin kasta oo golaha guurtida ka noqota guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenada maaha, waa guddoomiyaha guud. Xubin kastoo ka noqota marka uu xilka banneeyo wuxuu ka mid noqonayaa xubin sharaf ka tirsan golaha guurtida. Xubin kasta oo golaha wakiilada ka tirsan oo guddoomiyaha une markuu xilka banneeyo wuxuu ka mid noqonayaa xubin sharaf golaha guurtida. Madaxweynuhu markuu kursiga banneeyo wuxuu ka mid noqonayaa xubin sharafyada golaha guurtida. Madaxweyne ku-xigeenku markuu xilka banneeyo wuxuu ka mid noqonayaa xubin sharafyada golaha guurtida. Xubin sharafyada golaha guurtida ku jiraa waa la xuquuq mudanayaasha golaha guurtida marka laga reebo codaynta. Dooda way ka qaybgelayaan, way la shaqaynayaan, shaqada way ka qaybgelayaan. Sababta loogu darayna waxa weeyaan, inta badan adduunyada waxaa ka dhacda wadamada marka uu xilka banneeyo qof ama golayaashaa soo maray ama madaxweyneyaasha soo maray, siyaasaddii dibadda ayuu in badan kusii jiraa. Deedna waa in aanu taladii dalka, maadaama uu waayaaragnimo u leeyahay, markii dastuurka loo qoraya waxa la maadaama uu waayaaragnimo u leeyahay taladii dalka, tacab badanna soo geliyey si uu lexjecladii u soo hayo, waa inuu golaha guurtida galaa, taladiisana ku soo darsadaa golaha doodahooda, kagalana qayb galaa doodahooda iyo waxtarka waddanka uu qabanayo. Halkaasaa dabeedna kharashkiisa iyo wixiisa iyo hawshiisuna halkaasay raacsan yihiin. Taasina waa intaa. Run ahaantii idinkoo su'aalo badan soo wada qoray halkaa, wixii discussiona ee su'aale aad naga weydiinaysaanna, taladu waa wixii idinku haysaan iyo wixii annagu hayno. Bal wixii su'aale ah haysaanna waynu isku wareejin doonaa su'aalaha inagoo mid walba ka jawaabaynayna. Golaha guurtidu waa kaa, maadaama aad tidhaahdeen golo guurti baanu samaysanaynaa. Nasiibanaab xalay waxaan ka fikrayey golaha guurtida la samaynaya talo constitutionkooda ama axdi qarameed buu u baahanayaaye, kilalku hadday yidhaahdaan waanu samaysanaynaa golo guurti, siduu saamayn ugu yeelanayaa haddaanay sharcigoodii ambareelada haweynaa haddaanu ku jirinoo firqadi kaga sii jirin? Dee inay cadhoodeen unbaa loo arkayaa ay leeyihiin guurti baanu iska samaysanayna. Xalay waan ka fikrayay, nasiibka ugaaskaa sheegay, garaadkaa sheegay oo yidhi waanu kusii darsannee, mar un baan isu imaanshiyuhun baa noo hadhay. Aad baan idinku hambalyaynayaa talada a ku sii darteen axdi qarameedka ama dastuurka kadba kii lagu shaqaynayo Inaad kusii darteen guurtii in loo baahaya. Haddii kaa kusii darteen, way inoo dhib yaraanaysaa fulintiisu. Markaa mudanayaasha golaha guurtidu midna mid maxma dheera, dhaqaale ahaan, awood ahaan, tala ahaan, cod ahaan, intaba way siman yihiin xagga mudanayaasha golahu. Ma kala le qaab, iyagoo isku ixtiraamo seniority-ga siday u soo kala horreeyeen un mooyaane iyo da'da iyagoo isku ixtiraamo mooyaane, ma kala le oo qof laguma faquuqay adu maantaad soo gashay, shalay aad soo gashay, berri baad soo gashay, aduu degaankaasaa tahay, aduu caynkaasaa tahay, male. Beelaha yaryar way ku jiraan, beelaha waaweynina way ku jiraan. Qaabka golaha guurtida lagu doorto ama lagu dooranayaa dhismihiisi baynu ka shaqeynay intii hore, maadaama golihii guurtidu dhismay oo uu shaqeeyey oo uu shaqaynayo, qaabkii axad qarameedka looga soo guuray dastuurka lagu yimid aynu sheegnay.